السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إخواني وأخواتي، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Maanta in sha Allah waxaynu isku baraarujinaynaa talabu alcilm, raadinta cilmiga, cilmiga raadintiisa. Cilmiga waxa weeyaan waa waxyaalaha Ilaahay ku fadilay ee uu dheeraadka ku siiyey bani aadamka, waana wax la kasbado oo qofku uu raadsado. Alcilmu yu'taa walaa ya'tii baan jeclay xibad. Yacni cilmiga isagu kuuma imanayo, adaa u tegaya, adaa raadinaya oo maaragtay meeshuu joogo ka doonanaya. Cilmigana adaa u baahan ee isagu kuuma baahna. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, mogtay, anigu waxaa ma raba inaan barto, waxaa kale anigu ma raba inaan barto, anigu ma raba inaan English barto, anigu ma raba inaan xisaab barto, iga daa. Waar ma isagaa kuu baahan mise adaa u baahan? Horta isweydii, ka baahani waa adiga. Cilmigu isagu kuuma baahna, laakiin adaa u baahan. Haddaad adigu cilmiga diiddo oo wixii aad u baahnayd inaad barato aad tiraahdo baran maayo, maalintaad u baahato lacag baad ku bixin, lacag ayaad ku bixin. Tusaale waxaa kugu filan iminka qofka maalan waddan baad tagtay, waddankaa tagtay af kale lagaga hadlaa. Itoobiyada intay noo jirtay dhow, xataa qofka hadduu tago oo maaragtay dhakhtar xabashi aad u baahatay inaad la xidhiidho ood maaragtay xanuunkaaga iyo hawlahaaga uga warranto, waxba uma sheegan karaysid. Goormaad waxu sheegan kartaa? Ama waa inaad afkiisii taqaanid, ama waa inaad afka maaragtay qalaad ee maaragtay Ingiliishka oo adduunka o dhan maaragtay lagu diraaseeyo waa inaad taqaano. Haddii kale maxaad u baahan tahay? Qof idin kala turjuma, hadalkii idin kala sheega. Madaxaay wareera, beerkaay barara, waxaagii waad sheeganaysaa waxaagii, laakiin Englishna kuma sheegi kartid, af xabashina ma taqaanid. Maxay noqonaysaa marka? Inaad qof Soomaaliya oo afkaaga garanaya inaad markaa u yeedhato, tirahda kaalay oo maaragtay iga turjum. Dabeetana ku idhahdo kula baayactamo, ku idhahdo intaasaan qaataaye, waxa weeyaan lacagta waa iigu shub. Dee qasab bay kugu tahay, qasab bay kugu tahay. Haddii kale dee wuxuu ku odhanayaa dhakhtartii waxba isma weydiin kartaa, waxna kuuma sheegi karo, adna waxba uma sheegi kartid. Marka haddaad tidhahdaa anigu maaragtay cilmigii ma dalbayo, ma baranayo, qof unbaad u baahan, qof cilmigii yaqaano unbaad u baahan. Haddaad xisaabtii aanad garanayn, qof wax ku xisaabiyo unbaad shaqaalayn ood lacag siin doontaa. Marka adaa baahan ee cilmigu isagoo kuma baahna. Waxaad arkaysaa qaar maaragtay dadka qaar baa iska yaraysanaya mugti. Marka waxaan insha Allah laba qiso yar yar oo ku saabsan cilmiga ayaan insha Allah soo gudbinaya. Mid waa qiso ka dhacday. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu ahaan jiray, mugtay, nin baa wuxuu ahaan jiray hilible, jazaar buu ahaa oo maaragtay geel buu qali jiray oo maaragtay dee dadkuna dee waa waxyaalahay jecel yihiin hilibka oo maaragtay si fiicanna waa looga iibsan jiray oo lacag fiicanna markaa uu shaqaysto uu haystay. Kabacdina wuxuu ku jees jeesi jiray baa la yidhi dadka cilmiga leh iyo dadka, waxaan u jeeda dadka daalibulcilmiga ah ee wax baranaya bugaagta sita. Markuu arkuu odhan jiray, war dadkan maxaa daaliyey? Hadday lacag uun doonayaan soo ningan aan hayste ee meel walba dhigtay ma iska nifisaanoo ay maaragtay waxyaala kale iska samaystaan iyo business iyo maaragtay meherado iyo waxay u samaysan wayaan, maxaa daaliyey dadkan? Saasuu u jeesay jiray. Marka dadku niyadda ka dili jiray. Qofkii haddii sidaa loola hadlo, waxaa laga yaabaa inuu qof cilmigii rabay, waxbarashadii rabay, doonayay inuu dadaalo, waxaa laga yaabaa inuu niyaddii ka xumaato oo dabeetana uu halkaa ka noqdo u yidhaahdo igaba daaniyo. Qofka daalibulcilmiga waa la dhiirigeliyaa, waxaa la yidhaha halkaa kaga hay, darajo fiican baad gaadhi, waxa weeyaan wax loo baahnaa baad ayaad baranaysaa, dadkaa kuu baahan, maaragtay waa la dhiirigeliyaa. Laakiin haddaad ku riddo maaragtay niyad jab iyo waxaan maxaad iskaga daalisayo, soo lacagun lama raba iyo shaqo kaleba waan helayaa iyo waxaa laga yaaba qofku inuu ka niyad jabo. Maxaa yeelay cilmigu wuxuu doonayaa maaragtay dadaal. Ya man lam yashrab ka'sa alcilm, maxaa man lam yashrab, man lam yasbir, man lam yasbir yani dulla alcilmi saacatan yashrab ka'sa aljahli duula xayaatihi be. Qofka cilmiga maaragtay dhibtiisa u sabrin saacad, wuxuu ku sabraa maxay? Yani waxa weeyaan dulliga cilmiga qofkaan saacad ku sabrin, jahliga koobkiisa ayuu ka cabaa. Yashrab ka'sa aljahli Duula xayaatihi, intuu nool yahay jahli bay ayay waxa weeyaan saaxiib yihiin oo la derisa. Marka haddaba qisadaa ninkaa hiliblaha waxa ku dhacay, wuxuu saa u jeesjeesa maalintiiba nin baa su'aal weydiiyey oo soo fikiray. Dabeetana wuxuu yidhi imaam weyn oo culimmadii islaamka ka mid ahaa waqtigiisii ayuu ku yidhi, imaamkaa weyn ee hebel la yidhaahdo matalan Imaam Albukhaari buu habaan filayaa, waktigu noolaa horta ma taqaanaa buu ku yidhi. Imaam Albukhaari ma maqashay? Imaam haa, waan garanayaa, caynka kutubaha xadiista saxiixa ee sheekha maarata ururiyey ee kitaabka weyn ley weeyaan. Saas buu ku yidhi. Ii sheeg buu yidhi waktigiisii ninkii hilibla ahaa waktigii uu isagu kitaabka maaragtay jamcinaya, ururinayay ee uu qorayay, maaragtay ninkii hiliblaa waddanka ka ahaan jiray, ila wuu jiray markaaba hilibleyey oo weligiiba dee hilib waa la cunayo, xoolo way jireen waddanka. Ii sheeg. Muxuu yidhi markaa? Ma garanaya buu yidhi. Haddaba magac male buu yidhi. Qofka cilmiga leh iyo qofka aan cilmiga leh saasay u kala magac weynoo, yacni taariikh iyo raad buu ka tegayaayo. Inta waxa weeye kitaabkiisii adduunka uu yaallo ee la baranayo, qofkaa ducaa u soconaysa, waa loo ducaynayaa, raximahu Allahu tacaala, magaciisii baa la hadalhayaa. Yani waxa weeyaan qof laakiin ilaawey ka warran, qofna dee odhan maayo Ilaahay ha u naxariista xataa, maxaa yeelay dee waa la wada ilaaway, taariikh muu lahayn, waxba kama tegin. Marka waxyaalaha la qoro, cilmiga maaragtay la barto, kutubaha la alifo, waxyaalahaas waxay waxyaalaha qofka cimrigiisa Ilaahay ku dheereeyo oo maaragtay taariikh dheer qofkii maaragtay jiraya magaciisa. Iminka saxaabadii nebiga waynu naqaanaa sala Allahu alay wasalam, sida Abi Hurayra oo kale oo saxaabada ka soo warinayay nebiga axaadiista ilaa qiyaami saaca, waxa weeyaan can Abi Hurayrata radia Allahu canhu saasoo lahaynaya. Haye, dee marka adduun la eegana, adduun mu haysan Abi Hurayra, miskiin buu ahaa, aad u baahan ayuu ahaa. Laakiin adduunyo hadduu maalintii adduunyo ku dadaali lahaa, dee maanta radia Allahu canhu daas lamayanoo saxaabiga ugu axaadiista badan ama saxaabada ugu xadiiska badan kuma jireen. Maxaa yeelay dee ma haleeleenba ile waqtigiisa wuxuu ku bixinayay inuu nebiga majaalisadiisa uu laasimo oo uu fadhiyo oo uu ka dhegaysto cilmiga iyo axaadiista nebiga sal slam, hadalka nebiga inuu dhegaysto, kadibna uu weeleeyo ayuu maaragtay cimrigiisii geliyey. Saasuu markaa qofka cilmiga ku dadaala taariikh fiican u leeyahay oo maaragtay intuu noolyeyna maaragtay waa qof sharaf leh oo maaragtay dadku jecel yihiin, ilaa iyo qof xun mooyaane. Qof xun oo diinta ka fog isagu cilmi iyo ehelkeeda waa ka xanaaqa, mana jecla. Laakiin waxaynu sheegaynaa alxukmu lilghaalib, xukumka haalibkaa iska leh. Dadku siday u badan yihiin way jecel yihiin qofka aqoonta leh, xataa hadduu aqoon maadiya oo aan diinba shaqo ku lahayn hadduu xataa uu leeyahay, yani waxa weeyaan waa dadku way jecel yihiin oo ah taariikhdiisi bay ka sheekeeyaan. Taasi waa taa oo cilmigu magac buu kuu yeelaya, cilmigu magac buu kuu yeelaya. Qisada kale waxa weeyaan qiso nin maaragtay carab buu ahaa baa la yidhi. Marka waa safray, waddankiisiibuu ka tegey, wuxuu tegey waddan af English lagaga hadlo oo carabiba lagaga hadlo. Marka luqadda Englishka la yidhaha wuxuu ka yaqaanay baa la yidhi maaragtay hal erey buu ka yaqaanay, hal erey. Ereygaasina wuxuu ahaa fish, kalluun buu ahaa, kalluun buu ka yaqaanay af Englishka. Markuu hudheelka tago ee uu ninkii mudalabka ahaa Englishte saa ugu qaso ee wixii uu hayo dhan u sheeg sheego, waxaayo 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 waxaayo, maxaa doonaysaa uu ku idhaahdo, ayuu idhaahdaa fish. Ila fish buu yaqaanaa, fish buu garanayaa, fish buu ku idhahdaa. Dabeetana fishkaasuu buu keenaa. Berri buu soo noqdaa, markaasuu wixii daldalaa fish. Haddana maalinta buu soo noqdaa, haddana wixii buu daldalaa fish. Ninkii baa nuuxsanba waayey wax carabi, wax qof caraba oo af carabi garanayana waa ka waayey meesha. Dadkii waa afkana kuwa hadlaya, waa nin badweyn ku dhex dhacay oo dabaalna garanaya. Marka muxuu ku celiyaa? Fish. Dabeeta maalintii dambe waxa arkay nin caraba ah, ninkiibuu ku cararo. Markaasuu yidhi, wareedhe, in kalluun baa naftii ii keenee, kalluunun baan maalin walbo fish baan Englishka aqaano, fish markaan ku idhahdo ninkan af kalluunun buu ii soo dhigaya. Haddaan iska bedeli lahaa oon wax kale odhan lahaa, wixii aan ku sheegi lahaa ma hayo oo English, ila English buu garanayaa, iyagana carabi ma garanayaan. Maxaan sameeyaa? War bal caanaha horta ii sheeg. Oo caanuhu markaa caanuhu English uga sheeg. Wuxuu ku yidhi caanaha waxa la milk baa la idhaha. Milkidii uu maalintii dhan ku celinayay si aanu ilaabin, milk, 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 milk. Bal ka warran baahidu marka shayga ku gasho saasaad aad u jeclaanaysaa. Marka laakiin aad u baahan waxay kula tahay wax iska bilaash bilaashoo ilaa macnaa bay kula tahay. Maalintoo dhan milk, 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 milkidaas u hayay. Kadibna maalintii markuu dhaalkii galay Ayuu yidhi, maanta haddaba waan caana ka soo go'daa oo maaragtay ila kalluun baa ku dilay. Markaasuu dee ninkii wixiisii daldalay, maxaan ku siiyaa maaragtay, intaasoo waxbaan hayaa. Markaasuu milk la soo booday. Markii maxaa ku dhacay? Laakiin hodheelka waxa yaalla caano qabow iyo caano yani talaagad ku jira oo qabow iyo caano bilaa talaagada. Kabacdina ninkii baa su'aal ku soo celiyey. "Hot or cold?" buu ku yidhi. Ma waxaan ku siiyaa kuwa kulul mise kuwa qabowga ahee yaan ku siiya? Markaasuu yidhi, markaasuu ninkii dee wax alle wuxuu yidhi garan waaye. Finish, way ku soo oodantay. Lama garanayo hot macnaheedii. Hot waa kulul weeyaan, coldna waa qabow weeyaan, laakiin ma garanayo isagu. Marka hadduu garanayo dee mid buu dooran lahaa, cold kan buu odhan lahaa ama hot kan buu odhan lahaa, soo ma? Inna lillahi wa inna ilayhi, fish, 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 fish buu yidhahdaa. Fish, kalluunkii igu soo celi buu yidhi. Finish. Maxay tusaale u tahay sida qofku aqoonta ugu baahan yahay, hadday luqo tahay, hadday tahay maaragtay, hadday tahay cilmiga kale, hadday tahay xisaabaad, hadday tahay waxaasoo dhan waad u baahan tahay. Yaanu kula fududaanin, yaanu kula fududaanin. Ku isku day inaad mar walba wuxuun aad faa'iidaysato barato. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.